Nin burcabadeed ah ayaa tuulo yar oo ku taalla gunta hoose ee badda waxa uu halkaasi ka soo xaday sirta u macaaninaysay dhadhanka cuntada, taasoo keentay dadkii ku noolaa gunta hoose ee badda inay weerar ku soo qaadaan si ay dib u soo ceshtaan alaabtooda. Maanta ayaa rabaa inaan isla aragno majaajilo yar oo lagu magacaabo Sponge Out of Water. Inta aan muuqaalkayga bilaabin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad like saartid muuqaalka kuna soo biirtid YouTube-kayga M aad ducaysane. Jasiirad yar oo ku taalla bartamaha badda, nin garle oo burcabadeeda ayaa yimaaday kaymaha khatarta ah. Waxa uu halkaasi u yimaaday si uu u helo hanti khaas ah, waana helitaanka buug sixir ah. Inta uusan buugga soo qaadin, marka hore waa inuu ka gudbaa dhowr dabinno oo hor yaalla buugga. Dhammaan markuu dhibkaasi ka gudbay, ugu dambeyntii waxa uu ku guulaystay inuu dib u soo helo buugga. Waxa uu halkaasi ku dilay sidoo kale qolfooftii ilaalinaysay hantida khaaska ah. Kadib ninkii burcabadeedka ayaa dib ugu soo laabtay markabka isagoo nasiib u leh inuu hadda buuggii uu gacanta ku dhigo. Isla mar ahaanta safarkiisa dib u laabasho ayuu bilaabay, markaasi ayuuna sidoo kale bilaabay akhrinta sheekada ku qoran buugga. Nuxurka sheekada ku qoran buugga ayaa waxay ka waramaysay hergelinta magaalo yar oo ku taalla gunta hoose ee badda. Magaaladaasi waxaana magaceeda la oran jiray Bikini Bottom, waxaana halkaasi ku taalay maqaaxi uu lahaan jiray qof lagu magacaabo Karaab. Dhammaan dadka deegaankaasi ayaa maqaaxidaasi imaan jiray, waxayna rabeen inay ku raaxaystaan hambeegarka meherada. Mas-uulka cuntadani diyaariya ayaa lagu magacaabaa SpongeBob. Dhammaan cayayaanadii sida shimbiraha aagga ka dhowaa markii ay maqleen magacaasi ayay u soo dhowaadeen doonta, waxayna bilaabeen inay wax ka ogaadaan Sponge. Markaa ninkii burcabadeedka ayaa shimbirihii ku amray inay iska aamusaan, isna waxa uu bilaabay akhrinta sheekada. SpongeBob isagu shaqadiisu waxay maqaaxida ka ahayd diyaarinta hambeegarka, waxaana jiray saaxiibkiisa ugu dhow kaasoo ka caawin jiray shaqada. Wakhtigiisa inta badanna waxa uu ku qaadan jiray samaynta hambeegarka. Dadka deegaankaasna iyaguna weligood kama aysan daalin cunistiisa, balse ma jirin cid ogaatay waxa uu ka samaysan yahay hambeegarka ilaa marka laga reebo hal qof oo tuulada ka tirsan kaasoo lagu magacaabo Balankiton. Isagu waxa uu lahaa maqaaxida ku xigta Karaab, balse ma jirin cid u imaata maqaaxidiisa, sababtoo had iyo jeer cuntadiisu ayaa waxay ahayd mid xun. Kadib Balankiton oo arrinkaasi ka carooday ayaa go'aansaday inuu soo helo sirta uu ku macaaniyo hambeegarka. Si kastaba haatee, SpongeBob had iyo jeer waxa uu diyaar u ahaa si uu iskaga ilaaliyo. Maalinna Plankton ayaa waxa uu soo qaatay diyaarad, waxauna bilaabay inuu duqeeyo meherada. Waxauna markaasi ku soo tuuray qasacyo sooga ah. Ninka meherada iskale oo lagu magacaabo Karaab ayaa markaasi isku dayay inuu iska difaaco. Sponge iyo caawiyihiisii ayaa markaasi waxay ku fureen duqeymo cunto ah, taasoo keentay in diyaaraddii cadowga hoos loo dhigo. Balse weli Plankton ma quusan, markaasi ayuu isticmaalay robot aad u weyn si uu ugu duulo ama u jajabiyo meherada. Waxauna u yimaaday Master Krabs kaasoo ka dalbaday inuu siiyo qaacidada sirta uu ku macaaneeyo cuntada. Isla mar ahaanta robotkii weynaa shidaalkii ayaa ka dhammaaday oo shaqadii halkii ayuu ku joojiyey. Markaasi ayuu isticmaalay waddo kale taasoo ahayd si uu u laaluusho cunto kariyaha, balse dhammaan lacagtiisii oo dhan ayaa ka dham. 20 daqiiqo kadib mulkiilihii maqaaxida ee Master Craft ayaa waxa uu arkay Plankton oo bannaanka ku ooyaya, markaasi ayuu u soo dhaqaaqay dhankiisa. Balse arrinkani waxay ahayd dabin. Planktonkii dhabka ayaa waxa uu si dhuumashaha u soo galay meherada. Balse caqabadda xigta ee haddeer isagu waxa uu ahaa mid daciifa, waxaana ku adag inuu xado dhalada ay ku jirto qaacidada. Marka ayuu isticmaalay in mid kale oo noocaasa uu ugu beddelo midii hore. Isla mar ahaanta Master Craft ayaa waxa uu ogaaday in ninka meesha ku ooyaya uu yahay mid been abuur ah. Kadib SpongeBob ayaa gudaha soo galay, waxauna arkay Plankton oo xadaya sirta. Isla mar ahaanta si tuuga loo qabto ayaa waxaa la xiray dhammaan albaabada meherada. Master Krabtina waxa uu hadda ku xayirmay bannaanka meherada.
SpongeBob ayaa isku dayay inuu ka qaado sirta dhadhanka cuntada, balse intii labadoodu labada daraf iska hayeen, dhaladii ayaa halkii ku jabtay oo halkii lagu waayay. Markii Master Krabs ugu dambeyntii qolka soo galay ayuu ku dhex arkay labadooda, halkaasna waxa uu ka waayay qaacidada sirta dhadhanka cuntada. Plankton ayaana markaasi cunto kariyihii ku eedeeyey inuu isaga ahaa mid ka xaday, halka SpongeBobna uu ku andacoonayay inuusan waxba galabsan. Markaa Plankton isaga waa la xirxiray, SpongeBobna ayaa sidoo kale ku qoslay. Plankton ayaana arrinkaasi ka xanaaqay, waxauna ka bariyey in la joojiyo. Isla markaas ugu dambeyntii dadkii deegaanka ayaa halkii isaga ka badbaadiyey. Iyagu ma haystaan hadda warqadii dhadhanka. Markaas ayuu Master Krabs waxa uu wanted ka dhigay Plankton. Markaas raadintiisii ayaa waxaa laga sii daayay dhammaan TV-yada. Kadibna Plankton ayaa lasoo helay, laakiinse waxa uu ku andacooday inuusan waxba garanayn. Waxa uuna markaasi sheegay in labadoodii ay isku qabsadeen, dhaladiina halkii lagu waayay. Kadib Master Krabs ayaa hadda labadoodii ku eedeeyey tuuganimo oo xanaaq aad u badan u muujiyey. SpongeBob markuu ogaaday inuu khatar ku jiro ayaa waxa uu samaystay xumbo. Labadoodii ayaa xumbadaasi galay, waxayna rabeen inay ka baxsadaan halka. Waqtigaasi mulkiilihii ayaa aad uga murugooday, dhammaan bulshadii ayaa labadooda tuugo u maleeyey oo markaasi soo weeraray, balse labadoodii ayaa ku guulaystay inay ka baxsadaan halka. Sheekadu waxay u soo wareegtay ninkii garka badnaa, waxauuna hadda ku andacooday in sheekadu halkaani ku dhammaatay, balse shimbirtii ma aysan aqbalin, waxayna qabsatay buugga. Halkaas ayay warqad ku jartay oo ay rabtay inay badda la gasho. Warqaddii ayaana aakhirkii waxay ku dhacday gunta hoose ee badda. SpongeBobna kadib ayay dib ugu soo laabteen guriga. Markaasna dadkii tuulada ayaa weli bursanayay, waxayna mar kale ku guulaysteen inay luga kaga baxsadaan. Gurigu uu soo galay ayaa waxaa deganaa nin oday waayeel ah. Odaygii ayaana tusay warqaddii ugu dambeysay ee buugga. Odaygaas ayaa waxa uu sheegay in buugga intiisa kale ay xadeen wax annaga naga waaweyn, waana bini'aadamka. Labadoodii iyagoo dadka tuulada ka soo fog, habeennimadkii ayuu go'aansaday SpongeBob inuu iska seexdo. Markaasi Plankton ayaa waxa uu soo galay maskaxdiisa, isagoo u malaynayay inay tahay halka uu isaga ku qadeeyey qaacidada sirta ah. Si kastaba haatee, isagu waxauu aad ula yaabay inuu arko riyooyinka uu ku riyoonayo. Wax walba waxay u muuqdeen si farxad leh, waxayna u ekaayeen kuwo qurux badan. Plankton ayaa hadda waxa u maleeyey in isagu uu rabo inuu sameeyo maqaaxi qurux badan oo caalami ah. Isla mar ahaanta markuu riyadiisa arkay ayuu ku guulaystay inuu dibadda uga soo baxo. SpongeBob ayaana toosay, waxa uuna sheegay in riyadiisii laga qasay. Markaas ayuuna ogaaday in Plankton uu ahaa qofka soo dhex galay riyada iyo maskaxda. Kadib SpongeBob ayaa waxa uu u sheegay in dhexdooda ay isku kalsoonaadaan maadaama hadda yihiin koox la soo dayriyey. Si kastaba haatee, Plankton ayaa markaasi door biday inuu keligiisa shaqaysto. SpongeBob ayaana isku dayay inuu qanciyo. Wakhtigaasna Plankton ayaa waxa uu helay fikrad kale, waxayna ahayd in la dhiso mashiin wakhtiga dib u soo celinaya. Markaasi waxay u baahan yihiin kombiyuutar si ay hoostaas ugu fuliyaan. Marka ayay dib ugu soo laabteen tuuladooda. Dadkii tuulada ayay mashquuliyeen oo ay gudaha u soo galeen, balse waxaa ku adkaatay inay gudaha u galaan qolka kombiyuutarka, sababtoo furaha qolka albaabka waxa uu qoorta ugu jiray mid ka mid ah ilaalada. Aakhirkii ayay ku guulaysteen inay furaha ay ka jaraan qoorta, balse isagii ayaa halkii ku kacay. Iyagiina waxaa u suurta gashay inay halkii ku soo qaataan kombiyuutarka. Markaas ayayna bilaabeen inay dib u rakibaan mashiinka wakhtiga dib u celinayay. Safarkoodii ugu horeeyey ayay markaasi galeen oo ahayd 4 beri ka hor inay aadaan mustaqbalka, waxayna ogaadeen in sandwichka bilaa macaanka ah uu ka joogsamay deegaankooda. Markii ay dib u soo laabteen dunidooda ayay halkaas waxay kula kulmeen Dublinka.
Dublinka ayaa muddo 10,000 oo sano ah waxa uu kala ilaalinayay meerayaasha, waxauuna labadoodii ka codsaday inay u ilaaliyaan inta uu ku maqan yahay musqusha. Si lama filaana waxaa la inagu tusayaa sheekadani in meeraha Saturn iyo Jupiter ay isku dhaceen. Intii ay murmayeen oo uuna isna musqusha ku maqnaa ayaa ilbiriqsiyo labadii meere halkii iskugu dhaceen. Dublinkii oo arkay musiibadani aad ayuu u xanaaqay. Waqti xaadirka ninkii garka lahaa ayaa waxa uu ugu dambayntii soo gaaray xeebta. Doontii uu watay ayaa wax kasta u ahayd, wuxuuna markaasi diyaarsaday dhammaan kuraasta iyo agabkii cuntada lagu cuneeyey. Waxa uuna bilaabay inuu kariyo baargar aad u macaan. Hadda waxa uu haystaa sirta dhadhanka oo uuna bilaabay inuu kariyo cuntada. Dhanka kale, SpongeBob iyo labadoodii ayaa la soo qabtay, waxaana la go'aansaday in halkaasi lagu dilo. Sababtoo ah intii labadoodii ay isku qabsadeen qaacidada sirta ah, ilaa hadda bulshadii ma aysan cunin macaanka ay horay u barteen. Isla mar ahaanta labadoodii ayaa midba midka kale waxa uu eedii ka saaray dusha. Kadibna SpongeBob ayaa silsilad lagu xiray, korkiisana waxaa laga saaray dhagax weyn si loo burburiyo. Laakiinse ka hor inta aan la dilin, SpongeBob ayaa waxa uu sheegay inuu u uray baagarkii ay horay u karin jireen. Mr. Krabs ayaa ku amray in xarigga la jaro oo halkii lagu dilo. Si kastaba haatee, inta uusan ku dhicin dhagaxa weyninka badan waxaa ka badbaadiyey Krabs. Waxa uuna u sheegay sidoo kale in isna uu uriyey isla hambeegarka. Qof kasta hadda waa uu uray, waxauna iska tuuray dharka oo uu bilaabay inuu u ordo dhanka uu ka soo urayey. Say u soo ordayeen ayay markaasi yimaadeen gunta ugu sarreysa ee badda, balse iyaga dhexdooda biyaha kuma aysan neefsan karin. Markaasi dhammaantooda waa ay ka rajabeeleen. Dhammaantoodii ayaa dib ugu laabtay deegaanadooda marka laga reebo jilayaasha ugu muhiimsan, waxayna isku dayeen inay helaan hab fudud oo ay kaga gudbaan dusha sare ee biyaha. Dublinkii dahsoona ayaa halkaasi ka soo muuqday isagoo u mahad celinaya SpongeBob. Waxa uu markaas u sheegay in hadda uu xor noqday. Si iyaga ugu aargudo ayuu markaas xayawaanadii yaryaraa ku qabtay afkooda. Intii ay ku dhex jireen calooshiisa waxaa lagu soo dhex tuuray xeebta. Hadda waxay u baahan yihiin inay aadaan meesha uu ka soo urayo hambeegarka. Laakiinse iyagu waxay ahaayeen kuwo aad u yaryar, bini'aadamkii ayaana ahaa khatarta keliya ee ay waajahayeen. Intay halkaasi marayeen, carruur yaryar oo guryo dhisanayay ayay ka jajabiyeen, carruurtii ayaana ku xanaaqday. Markaas ayuu bilaabay in dhammaantoodii uu laado, iyaguna waxay ku duuleen hawada oo midba daraf kala qabsaday. Patrick Jalaate ayuu ku dhegay, halka cayayaan kalan uu dul fuulay gabar hurda. Cunug kale oo yar ayaa yimaaday oo isna halkii kaga celiyey. Dhibka ugu weyn ay la kulmayeenna waxay ahayd sidaan annagu xayawaanada u burburino ayaa iyagana loo burburinayay. Marba sidii ay daraf ugu socdeen oo ay ka gudbayeen waddooyin halis ah iyagoo isticmaalayay habo fudud ayay aakhirkii soo gaadheen meesha lagu sameynayay hambeegarka. Cunto kariyihii cuntadii ayuu diyaarinayay, markaas ayuu arkay asxaabtii uu ka akhriyay sheekada, aad ayuuna ula yaabay. Iyagiina waxay ka dalbadeen inuu dib ugu soo celiyo qaacidada. Waxa uuna u sheegay in imaatinka dunidani aysan ku qornayn sheekada buugga. Markaasi ayuu u sheegay in jasiiradda ku taalla gunta hoose ee badda ay ku dhacday warqadda sirta ah. Kadibna dhammaantoodii ayaa waxay soo galeen jasiiradda oo ay la soo baxeen warqaddii ku xisneyd sirta. Markaasi kooxdii ayaa isticmaashay khaddii khaaska ku ahayd jasiiradda, iyagii ayaana waxay u weynaadeen sida bini'aadamka oo kale. Dhanka kale, dadkii deegaanka ayaa aad u daldalanayay hambeegarka, isna halkaas waxa uu ka helay lacag aad u badan. Laakiinse farxaddiisii ayaa dhammaatay markuu arkay kooxdii ku noolee tuugada oo hadda u qaabeekaa kuwa bini'aadamka oo kale. Iyagu hadda halkani waxay u yimaadeen si ay ula wareegaan wax kasta iyagoo isticmaalaya awooddooda iyo maskaxdooda. Burcabadeedka ayaa isku dayay inuu buugga akhriyo si uga soo saaro tallaabo iyaga lagu xakamayn karo, balse inta uusan waxba akhrinba Master Krabs ayaa halkii ku qabtay, waxauuna kala wareegay buugga.
Kooxdii ayaa hadda dabaaldegayay, waxaana u suurta gashay inay hadda ka awood bataan dadka. Intii uu khilaafkaasi dagaal socday, buuggii ayaa ku dhacay dabka. Ninkii garka weynaa ayaa arkay buuggiisa oo gubanaya. Markaasi aad ayuu uga carooday oo uu bilaabay in dhammaantoodii uu hadda la dagaalamo. Intuu dhammaantoodii xalkii ku wada dilay, awooddoodii ayaa wiicday, aakhirkoodii ayayna waxay ku soo laabteen shakligooda. Markuu dhammaantoodii uu ka awood batay una maleeyey inuu hadda faraxsan yahay, balse waxaa jiray qof kale oo qarsoonaa, waana Balankitoob. Isagu gebi ahaanbu waa uu isbedelay, waxauna u muuqday sida buurta oo kale. Waxauna halkii ku qaaday doontii uu saarnaa burcabadeedka. Burcabadeedka ayaa isku dayay inuu halkaasi ka baxsado. Balankitob ayaana markaasi waxa uu dib ugu laaday jasiiradda, waana jasiiraddii oo horay uga soo xaday buugga. Ugu dambayntii kooxdii ayaa waxay dib u soo ceshteen dhadhankooda. Dadkii halkaasi deganaa aad ayay ugu farxeen oo ay dib u soo ceshteen hambeegarkooda. Tani waa sheeko madadaalo yar aad maanta halkan kusoo gudbinaynay. Ka fiiri magaca filimka dhammaadka. Ku mahadsan tahay daawashadaada. Like saar muuqaalka, subscribe to noo muhiim. Aan ku arkay muuqaalkan kiisa xiga. Ilaahay idankii mahad.